Labada TV, Horn Cable iyo Universal, booqashadii aad maanta halkan kusoo gaarteen adiga waftiga horkacaysay, marka aad soo gaarteen gudaha mallka, maxay indhihiina qabteen? Maxaase inkaga baxay mallka weyn ee BBS Mall? Ana ku qabanaysa.
Aad u mahadsan tahay. Markii wafdiga, sida su-aashii weydiisay, wafdiga markay soo galeen mallkan weyn BBS Mall, waxyaabaha indheheena qabteen ugu weynaa waxay ahayd inaan aragnay mall weyn oo ka mid ah mallasha amba suuqyada ugu waaweyn adduunka oon arkay. Safaro badan baan caalamka ku maray. Waxaan ku arkay meesha inuu ahaa mallkii amba suuqii ugu weynaa suuqyada aan caalamka ku arkay. Waa casri, waxaa u dhan wax kastoo looga baahnaa. Xaqiiqda, markaa Maraykan tagto, meelaha qaarkood waxyaabaha ku yaalay kumaysan oolin, kuma oolan Maraykanka marka loo fiirsho waxa uu awoodda uu leeyahay, qaabka uu dhisan yahay. Waxaan kaloo aad dhehna u qabteen aad ula yaaba xaqiiqda waxay ahayd shacabka faraha badan lee ka dukaamaysanaya. Dukaan kasta ee aan galnay oo agtiisa marnay wuu buuxay. Waxay ku muujinaysaa baahida loo qabay ama baahida uu qabtay oo buuxiyey suuqan weyn ee BBS Mall.
Safiir, markii aad soo gaarteen gudaha mallka oo aad indhaindhaydeen bulshadii ku caweynaysa mallka, ammaanka buuxay bulshadu ku caweynayaan, isdhexgalka ka socda, maxay kaga dhigan tahay ka Soomaali ahaan mallkanna uu ku yaallo xaafadda Soomaalida u badan tahay Islii, weliba managerada ugu badan ee xaafadanna ay yihiin dad Soomaaliyeed?
Waa runtaa, inkastoo mallku uu yahay mall Soomaali leedahay, Soomaali maamusho, dadka hantida kule inta u badan Soomaali ay yihiin, haddana indhaheennu mayna qabanayn keliya dad Soomaaliyeed. Indhaheennu waxay qabanayeen guud ahaan dad kala duwan oo Kenyaati ah oo dhalasho kala nooca watay, haba u badnaadeen dadka Soomaaliyeed. Waxaa muuqanaysa dukaan kasta ama suuq kastoo ku jiro oo deegaanka aan meelaha aan booqanno ah, waxaa ku jira dadku way ka ganacsanayeen, dadku way u buuxeen. Waxaan u muuqatay xaqiiqdii maamulka. Waxaa ka dareemaysaa meesha aan ku aragnay ma aha keliya in dhismo la dhiso. Dhismaha waxaa ka muhiimsan dadku inay isticmaalaan, dadku ay yimaadaan iyo maamul wanaagsan. Waxaa iga muuqanaysa maamul wanaagsan oo ilbaxsan. Waxaa iga muuqanaysa aragti dheer oo dadka ka qabeen meesha. Dadka ugu badan aragna waxay ahayn dad dhalinyaro ah. Waa run, Soomaaliya u badneed, laakiin waxaan wararka igu soo gaarayaan oon maqlay in mallku amba suuqani uu yahay suuq ay ka dukaamaystaan dhammaan dadka ku nool East Africa. Qaar badan ay kamid yihiin wadamada la yiraahdo wadamada ugu dhow, wadamada deriskana la ah, ay ku jiraan Rwanda, ay ku jirto Uganda. Xaqiiqda ani Rwandan joogay, dad baa igu soo hadal qaaday suuqa cusub oo laga furay. Weliba gabar baa igu tiri ganacsi baan u aadnaa, anigu ma islahayn ilaa Islii baa loo aadaa ganacsi. Marka warbixinta maantana la siiyana way noo muujinaysa. Marka dadkaan arkaynay iyo ganacsiga aan arkaynay wuxuu ahaa mid ka baxsan magaalada Islii. Waa run, Islii 10 sano ka hor waxay ahayd meelaha dadku ugu cabsida badan, meelaha dhaqaalahooda aada u liito, dhul aan u qurux badnayn. Waxaa meeshaan ka furmay suuq ballaaran aan isleeyahay wuxuu u noqonaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Kenya, wuxuu u noqonayaa tusaale cad. Waa suuq ay u kaamil yihiin wax kasta ay qof bini aadan u baahnaan lahaa. Haddaad suuqa soo gasho, waxaa u baahan tahay caafimaad, waxaa u baahan tahay cunno, waxaa u baahan tahay daryeel kale, waxaa u baahan tahay carruurtu meel ay ku ciyaaraan. Waa meelay kaamil u tahay. Marka dadkuna weli waxaa muuqata dhismihiisa. Waxyaabaha aad indhaha usoo qabteen waxaa kamid ah suuq kamid a suuqyada waxaa loo bixiyay suuqa dahabka. Waa meel xiran oo kooban. Africa iyo Geeska Afrika ama gudaha Soomaaliya markaan hadda ka hadlo, aniga safiirka Soomaaliya ka imid, dadku meelahay ku ganacsadaan waa meelo xadidan. Waxa suuqa dahabka meesha loo dhisay ama dhismaha uga socdo waxay kamid tahay meelaha dadku aad u isticmaal. Qaabka u dhisan yahay waa qaab casri ah, securitygiisa aad u fiican yahay, amnigiisa aad u fiican yahay. Waxyaabaha kaloon raba inaan tilmaamo waxaa kamid ah dadku aad bay u faraxsanaayeen. Waa habeen, waa 4 saac habeennimo ama 10-ka habeennimo. Dadku waxaa ka dareemaysa qiiro. Waa habeen Axad ah, biri shaqaa jirto, haddana waxaa mooda cid meel u socotaa ma jirin, kalsooniyaa jirto. Suuqan wuxuu isleeyahay wuxuu qayb weyn ka yahay dhaqaalaha dalka Kenya ayuu saameyn ku yeelahay. Suuqan wuxuu ku kordhinayaa dad badan oo ganacsata aan ganacsi aan lahayn inuu abuuro. Wuxuu abuuraa dad badan, wuxuu gelinayaa rajo badan. Marka aad iyo aadan xaqiiqda aniga iyo wafdiga la socdaba aad baan ugu qanacnay. Waxaan gaar ahaan u mahadcelinayaa maamulka, mataqaanaa guddoomiyaha ugu horeeyo Macalin Weli Maniir oo ku xigo Axmed oo ah mataqaanaa CEO-ga. Xaqiiqdii waxay abuureen wax lagu dayasho mudan. Gaar ahaanna waxa ugu muhiimsan waxay tahay suuq waa dhisi kartaa, la kalsoonida muhiima. Dadka aan arkay maantay oon la kulmay waxay ahaayeen dad xaqiiqdii dadku ay kalsooni ka keeneen. Ma aha suuq iska dhiso qasab ma aha, dadku ayagaa dhisanayay, ayagaa ku faraxsanaa. Waxyaabaha hadda aad ii soo jiito waxaa ka mid ah waxay dhallinyaradan ku arkaya qaar aan wareystay waxay isticmaalayeen wax la yidhaahdo high speed internet oo free ah.
Meeluu ka jira ma laha. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha ingenuity-ga ama waxyaabaha caqli badan ku jiro in dadka loo ogolaado ayagoo meesha joogo inay internetkana ka daawan karaan ama barnaamijyo ay gudbi karaan. Marka xaqiiqda aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaan aad uga mahad celin lahaa maamulka ugu horeeyo, walaalkay Macalin Weli, oo xaqiiqdii maanta nagu casuumay, aniga wafdi igala socday oo madax badan ay ku jiraan. Qalbigeenoo furan, annagoo faraxsan aan ka tegaynaa. Fartiintaan qaadayna waxay tahay qofka Soomaaliga ah, nooca doono ha noqdee, marka uu doonayo inuu wax qabto, wax kastoo qaban karaa. Cirkaa limit u ah. Macalinka iyo tiimkiisana waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee karaamada leh inoo soo dhaweyn.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.